Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wuu mahadsan yahay Shamsudiin. Runtii hawshan abaabulkeega iyo isku dubirkadkeega lahaa. Waxaan saa kale u mahadnaqayaa Xikma Foundation uu nagala joogo Ustaad Muuse, oo runtii madashan sameeyey, howlo fara badan degmada ka qabtay, haday book fairka tahay, haday iskuulka tahay. Iminkana halkan Xikma Foundation uu sameeyey library-ga dadku ay wax ku akhrisan karaan. Magaalo aad ugu baahan tahay in la helo goobo dadku wax ku akhrisan karaan, ku sheekaysan karaan, afkaartan isku weydaarsan karaan. Runtii waa arrin aad loogu baahnaa bay ahayd. Taa halkaa baan kaga tegi. Waxaan u toos ugu gudagali kitaabka caawa, buugga. Buugga waxaa la yidhaahdaa San San and Somalis, Leaves from Notebook of District Commissioner in British Somaliland. Wuxuu ku saabsan yahay buug uu qoray nin Saylac ka ahaan jiray DC. Iminka kelmadda DC lama isticmaalo, laakiin waqtigaa la isticmaali jiro oo ahaa ninka meesha governorka ka ah. Marka buugga waxaan ku doortay waxay ahayd Saylac dadku waa Saylacsaanay ahaan jirtay, laakiin in detail bal siday noloshu ahayd magaaladu waa lama inta badan lama hayo. Dadkii hore ee noolaadayna way dhinteen. Jiilasha xataa ka soo gaadhay ee iyagu ku dhashay xataa laftigooda intoodii badnayd iminka way naga hooseeyaan. Marka waxaan ku doortay bal in buuggu sidee uga warramayo ninka Ingiriiska ahaa ee meesha ka ahaa guddoomiyaha degmada, DC-ga ka ahaa, isagoo indhaha qofka markaa saraakiishii gumaysta ahaa. Markaa buugga taaban ku doortay. Marka buuggu Saylac buu ka warramayaa. Ninku markaa wuxuu ka ahaa Saylac DC. Markaa buuggu waxa weeyaan xasuusihiisii maalinla ahaa, waa notebook weeyaan. Markaa qoraalkiisii maalinlaha uu qorayay, nolosha siduu u arkayay isagu ayuunbuu daabacay. Markaa buuggu waa buug noocaasa. I think imika dee already ay kasoo wareegtay 100 sannadood. Markaa ta muhiimka ay tahay waxa weeyaan buuggan si loo fahmo in laga yaro warramo dabiicadda dowladdii gumaysiga Ingiriiska, oo runtii loo yaqaano ethnographic state. Waxyaalaha nimanka Ingiriis ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah sida saraakiishooda maamul, ama askarta ha noqoto ama kuwa maamul ha noqoto, ama xataa dhulmareennadoodu ay loogu tababari jiray inay noqdaan dad duruufta wax ka qora oo indho quraanjo ku akhriya iyaga siday la tahay mujtamacaadka ay u tegeen ama ay gumaystaan. Marka data fara badan bay ka tegeen, hadday tahay kuwa maamulka iyo hadday tahay kuwii iyagu si shakhsiya ay u qoreen, ma ogtahay? Marka adduunyada waa la diraaseeyaa oo waxay qoreen waa la diraaseeyaa si loo fahmo dabiicadda gumaysigoogu siduu ahaa, siday wax u xukumeen, arrimo fara badan, ma ogtahay? Marka aad bay u qori jireen wax. Aad imika looma dira, Soomaali ahaan inagu aad uma diraasayno oo way kooban tahay. Intooda ugu badanna waxay yaalaan arkiifyada London. Faransiisku la mid buu ahaa. Marka aniyo nimankaasi waxay ahayn dad aad dhalinyaro iyagoo yaryar jaamacadaha ka baxay, wadama shisheeye, welibana meelo foga tegey. Markaa 20 jiro, 30 jiro ayay ku shaqada iyagoo dhowr iyo toban jir ay ku bilaabi jireen, 20 bay ku bilaabi jireen. Ayagoo aad loo tababaray oo indho quraanjo wax ku akhrinaya iyaga siday la tahay. Marka data weyn bay ka tegeen. Marka buuggani wuxuu ka mid yahay bugaagta ay ka qori jireen adduunyada ay tegeen. Marka innaga Soomaali ahaan weli particularly mustacmaradii protectorate-ka ay odhan jireen Somaliland, buug bay ka qoreen saraakiishii timiday oo weliba kuwa muddo dheer joogay. Isweyn baa ka mid ah oo waqti dheer joogay. Fisher laftigiisa autobiography buu qoray, ninkii iskuulkan Sheekh Bashiir markii dambe loogu magac daray, Fisher la odhan jiray waagii hore. Marka niman fara badan, nin isna waxaa jiray Douglas Jardine la odhan jiray, so Maxamed Cabdille Xasan ka qoro, xoghayaha ahaa, ninka meesha governorka ka xogeyntiisa ahaa, welibana joogay dagaalkii Daraawiishta loo duulimaadka lagu qaaday. Marka bugaag bay qoreen, waxyaale mawaadiic kala duwan ay kaga warramayaan. Marka buugga wuxuu kaga duwan yahay bugaagta kale oo dhan, marka labada chapter laga tago, kow waa buugga qura magaalada Saylac oo qura ka warramaya.
Buugaagta kale iyagu waxay ka warrami jireen ama safarra ay galeen ama duulimaadadii ama waxaa, ma ogtahay. Marka buuggu waa taan ku door bidanaynaa waa nolosha Saylac siduu u sawiray. Saylacda inagu naqaana iyo tiisu sideebay isku shabahayaan ma u kala tegayaan, ma ogtahay. Horta midi waa taa si guud, waana arrin cajiiba Saylac laftigeeda oo marka laga yimaado qoraalkan, I think waxaan isleeyahay Saylac waa magaalooyinka Soomaalida ugu nasiibka badan leh. Nasiibkuna markaan ka hadlaya nasiibka waxa laga qoray magaalo Soomaaliyeed oo intaa laga qoray, intaan xog ka hayo Xamar ma sheegin, laakiin magaalo kale kusoo dhow maan arag. Oo tusaale ahaan oo kale qoraalada ugu horeeya Saylac laga hayo qoraalka uu qoray dhulmareenkii Greek Romanka ahaa qarnigii koowaad ee taariikhda miilaadiga oo Ifalites uu sheegaya Saylac, ma ogtahay. Marka qarnigii koowaad ilaa buuggan oo qarnigii 19aad bilowgii, qarnigii 20aad bilowgiisa, maca labadaa kun ee sannadood gaab weyn ha u dhexeeya ee waxaa jira qoraale laga qorayay Saylac, ama ha ka qoraan juquraafiyahanada iyo dhulmareennada Carbeed, ama ha ka qoraan nimanka reer galbeed, ama ha ka qoraan xataa qolooyinkan Xabashidu, ma ogtahay. Waxay ahayd meel imika masalan oo kale waxaad arkaysaa masalan Ibnu Batuuta oo kale markuu yimid Saylac, normally markii uu Saylac yimid waa ka warramay in brief, Xamar detail buu uga warramay, si fiican buu Xamar u sawirayaa, uu ammaanayaa, laakiin Saylac wuxuu leeyahay meel aad u nadaafad daran buu leeyahay oo geelay ku qalaan wadooyinka, ma ogta. Habeentii waxaan akhrinay nin isna Talyaani ahaa 1504tii Saylac yimiday oo cagsiga Ibnu Batuuta magaalada ammaanaya nolosha, weliba inuu leeyahay standardka nolosha halkan aad buu fiican yahay, hanaanka cadaaladdu aad buu ammaanayaa. Wuxuu kaloo aad uga helay, indhihiisa soo jiitay, waa waxa weeyaan xoolaha, gaar ahaan idaha, ma ogtahay, idahan Soomaalida iyo ayuu aad uga helay oo cagsiga ku ah markaa ninkaa Ibnu Batuuta. Labadooduba waxay joogeen Ibnu Batuuta oo kale habeen maalin bay yimaadaan, habeennimadii bay joogeen, isna saan buu ahaa, ma ogtahay. Marka labadaa kun ee sannadood Saylac briefly snapshot baa la samayn jiray nimanka yimaada, ama Carab ha noqdaan, Muslimiin iyo dadkaa kaleba. Laakiin markan dambe saraakiisha gumaysigu ay iman doonto ka yara horbaa detail in la yimaado, muddo la joogo oo detail looga qoro ay bilaabantay. Oo markaa masalan dee ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa socdaalkii Richard Burton, Sheekh Cabdallah ninkii la baxay oo bil meelaha joogay magaalada oo chapter dhan kaga warramaya kitaabkiisa nolosha Saylac sida ay ahayd waqtigaa iyo ninkii ka talin jiray Xaaji Sharmaake Cali Saalax, ma ogtahay. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey adu qarnigii 19aad markii reer Yurub, quwadda reer Yurub gaar ahaan Ingiriisku soo galay Red Sea-ga, ayaa markaa waxaa bilaabantay markaa inay qoraan. Ottomanka laftigooga way jiraan weliba laba meel markii ay joogeen nimankii Masaarida la odhan jiray Khadawiyada. Dadkiina waxay isku qaldaan nidaamka Khadawiyada la yidhaahdo iyo dowladda Cusmaaniyiinta, waa kiis kale. Marka waxaan uga socdaa Saylac waxay ahayd. Marka halkan waxaa interesting in la baari karo labadaa kun ee sannadood ee taariikhda miilaadiga Saylac sideebay dadku u sawirayeen, ma ogtahay. Xataa dadka qaar mise Ibnu Mujaawir oo kale, inkastuu Saylac iman oo Cadan isagu iyo eriyada Yaman wax ka qorayay, laakiin haddana Saylac si dadban bay ugu jirtay oo wuxuu uga warramayaa Red Sea oo kale, Gulf of Adenka, sidii muraayad samaynaysaa humaag, ma ogtahay. Uu leeyahay masalan oo kale foormaanada iyo dhismayaasha oo kale wax laga soo qaataa magaalada Saylac buu leeyahay, ma ogtahay. Marka xataa nolosha weligeed ba sidaa ahayd. Laakiin kitaabkan markaa wuxuu kaga duwan yahay kuwa hore, niman yimaada ayay ahaayeen oo habeen laba bil hadday ugu bataan jooga, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin ugu yaraan 2-3 sano joogay, DC-gii magaalada xukumayeyna ahaa. Marka si detail welibana uga warramaya nolosha magaalada iyo siday ahayd. Waxaa cajiiba markaa Saylac si loo fahmo, Saylacda uu sawirayaa waa Saylac xilligaa magaaladu ay sii dhimanaysay oo 1917kii iyo 18kii waa xilligii magaalada ugu dambeysay magaalanimadeeda. Waayo si loo fahmo Saylac qiimaha ay lahayd, waxay ku tiirsanayd reer Saylac waxay ahaayeen dad baacmushtara oo ku jira dhoofinta iyo wax soo dejinta. Dhaqaaluhu saabuu dhisnaa, waxay ku xidhnaayeen Herar iyo Etoobiyadaa sare. Marka markii la sameeyey tareenka magaalada Jabuuti ay dhisantay baa laga guuray Saylac, ma ogta.
Marka waa wadalaasi, waa waxa weeyaan waa sanawaadkii ugu dambeeyey buu ka warramayaa, ma ogtahay, una sheegayaa in mujtamac qadiimiya ay ahaayeen. Uu leeyahay waa mujtamac duugoobay, sida guryahoogu duugoobay buu leeyahay, ma ogtahay. Oo marka contextka uu ka warramayaa waa kaa. Marka Saylac waqtigaasi noloshu siday ahayd waxay ku tusinaysaa noloshii ka horreysay adu waqtigaa gumaystuhu soo galay soo xidhantay, oo ah noloshan waqtigaa waxaa jira wax la yidhaahdo magaalooyinka Red Sea-ga ama badda cas ku yaalla way islahaayeen dhaqan dhaqaale ahaan, nanaankooga dhaqan dhaqaale xataa waxay lahaayeen. Marka masal kale Saylac wuxuu aad u isticmaalaya kelmadda saylicinimada, dadkani waa reer Saylac, saylacnimo, ma ogtahay. Marka saylacnimadu way ka ballaaran tahay soomaalinimada, waayo buugga wuxuu ku sheegaya magaalada markuu ka sheekaynayo in dadyo kala duwan, xataa yuhuud ay ku noolaayeen, oo masalan dahablaha magaalada oo kale uu yuhuudi ahaa, ma ogtahay. Marka waxaa muhiima, inkastuu isagu indha dibadda ah kaga soo eegayo, identity-ga ama iyagu sumadda ay isku yaqaaneen saylicinimadu, ma ogtahay. Marka Saylac marka waxay ka mid ahayd magaalooyinka ku yaala badda cas iyo gacanka cadmeed, oo runtii dadyooga reer Yurub markay yimaadaan ay leeyihiin magaalooyinkan waxay leeyihiin hanaan nololeed isku mid ah oo ku tiirsan baac mushtarka, wax dhoofinta iyo xila soo degitaanka, mujtamac muslina inay yihiin oo le diinta aada ugu fiican. Labo, inay yihiin dad kala duwan oo isugu jira dadka Afrikaanka ee xeebta deganaa iyo dadyooga u yimiday sida Carabta, Farisiyiinta, Hindida, Yuhuudda laftigooga, ma ogtahay. Marka mujtamac isku milan inay ahaayeen, ma ogtahay. Marka musawacaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sawaakin Jidda ka mid ah, ma ogtahay. Marka nolosha gumaystaha ka horreysay identity-ga waxaa sameynaysay identity magaalanimadu iyo bacmushtarka xeebuhu ay sameynayeen waa tanta banaadiriga, ma ogtahay. Sawaaxili costiga iyagu xiriir la lahaa, ma ogtahay, Sinjibaar iyo Malindi iyo Lamu, ma ogtahay. Marka iyadnoo sidan oo kale, marka waxay ahaayeen dadka noocaasa, ma ogtahay, ee ahaanshiyaha dadka qayb ay sameynaysay inay dadku muddo dheer ku wada noolaayeen duruufta, ma ogtahay, duruufta, ma ogtahay. Marka qoruhu mujtamacaabuu ka waramayaa oo reer sii waqtigooga sii gebageba yahay, oo nolosha cusub ee hadda maanta la yaqaano magaalada Jabuuti ay dhismi doonto, dowladihii isticmaalku ay sameeyeen ay dhalan doonaan, ma ogtahay. Marka taabuu ka waramayaa buugga. Markaa markii ugu horreysay aan akhriyay waxaa si gooniya ii soo jiitay indhahayga afeefta uu buugga u sameynayo, kelmadda ugu horeysa, weerdiga ugu horeysa uu leeyahay. Nacam, waqtigaas waa xilligii ay Ingiriisku leeyihiin reer Yurub, gaar ahaan Ingiriisku, ay gaadheen meeshii ugu sarreysay awoodooda ciidan iyo tiknoolajiyadii maamul ee la odhan jiray boqortooyadana cadeedu ka dhicin. Markaas wuxuu leeyahay buugga bilowga markaad furto uu ku bilaabayaa, way yar tahay buu leeyahay meelsha meel una tegin una ku badhaadhin ninka nolosha u haya sida ninka ugaadhsadaha ah uu toogto shimbiraha, moogta. Marka xilligaa ninka cad wuxuu ku sifaynaya inuu yahay adventure, uu yahay qof muqaamir ah, moogtahay, oo waxa weeyaan meel walba, moogtahay, awooddiisu meel walba ka muuqato. Kaluu sheegayaa in noloshu iyo dhimashaduba jeebadiisa ay ku jirto ninkaasi, meel walbana uu ku badhaadhi karo, moogtahay. Marka xilligaasi isaga laftigiisa duruufta samaynaysa qoraha, maadaama uu haba duruuftii Ingiriiska ogtahay dowlad weyn oo adduunyada qabsatay ay ahayd. Marka markaan u yimaado guntaan usoo dhaadhaco, intaas waa iska uun hordhici, laakiin markaad gudaha u timaado waxaad dareemaysaa qadaayad fara badan buu ka waramayaa. Kow, waxaa ka mid ah masalan mujtamaca magaaladu sida ay yihiin. Laba, wuxuu kaloo ka waramayaa hanaanka maamula meesha ka jira. Isagu waa guddoomiyaha degmada, laakiin wuxuu maamulaa maamulka meesha ka jira. Welibana waa maamul isagu waxoo dhan uu yahay garsooraha maxkamadda uu fadhiisto, uu yahay ninka maamulka jooga, DC-ga meesha ka ah, ninka ciidanka maamula from jeelka, maogtahay, biliiska, maogtahay. Marka hanaanka maamul buu ka waramayaa arrinta. Laakiin aan ku arkay buugga waxaa ka mid ah masalada addoonsiga, waana arrin cajiiba, maogtahay. Uu leeyahay xilligan Saylac uu ka waramayaa addoonsi kama jiro, oo laakiin Saylac waxaa meelaha ugu badan ee gobolka laga dhoofiya addoonka muddo dheer taariikhda, maogtahay.
Laakiin addoonsiguu istaagay, laakiin dadku ma raba inay ka warramaan addoonsigii. Masalan, dadyowga naakhudayaasha doonyaha addoonsiga wadi jiray way joogaan magaalada buu leeyahay. Dadkii addoomaha qaarkood Ingiriisku ay magaalada joogaan, jeelka ninka magaalada jeelkayga ilaaliya. Marka masalada addoonsigu wuxuu leeyahay dadku ma jecla inay ka warramaan kuwii addooma ahaayeena. Waxaa kaloo markaa aad ku arkaysaa weli casekaasi, hadhow baan si detail uga warrami doonaaye, social mobility-ga in mujtamac maadaama mujtamac reer magaala oo baacmushtara uu ahaa, in nin addooni uu ku noqonayo dadka magaalada ugu hantida badan leh, weliba ganacsiga dhexe, moogtahay. Marka nimankii addooma ahaan jiray jecel yihiin inay dhintaan kuwii yaqaanay waagii addooma ahaayeen, moogta. Waayo waqtiga wax aada loo sheegan jiray in la yahay reeraha Saylac u talin jiray in la sheegto, moogta. Arrinta kale ka warramaya masaajidka tadayunka, uu aada uga yaaban yahay dadkan iyo hanaankooga. Masalan Ramadaantoo kale uu ka warramaya, ma ogtahay, iyo sadaqada oo si gaara arrinta wuxuu ugu ammaanaya Xaaji Khayre, Allah u naxariiste, uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka warramayaa dhaqaalaha magaaladu iyo sida u yaallo. Inahaaba horta buugga markaad eegto iyo arrinta kale interestka waxaa ka mid ah dumarka, oo waxa ninkan aan kaga yaaba waxaa ka mid ah magaalada dadka had iyo jeer kaysaska maxkamadda ku jira oo kiisas dumar. Ragga waxaa ka qarax badan, ka qaxar badan waa dumarka, ma ogtahay. Weliba masalada guurka iyo furiinka iyo bahaha nabada naagood ee kale waxaan ma aragtay oo kiisaska uu interestingku ka warramayo. Waxaa kaloo interesting oo buug aad ku arkaysaa qofku sidiisaba waxa saameeya dhaqankiisa, juquraafiyadiisa, diintiisa, waxaabaa saameeya. Marka qoraha laftiisa mararka qaarkood waxaad arkaysaa dareenadiisa nafsiga ah. Masalan markuu ka warramay masalada urtoo kale. Marka anigo buuggu si guud qadaayaadkaabuu ka warramayaa, wuxuu si briefly u taabanaya markaa taariikhda magaalada oo uu ka warramaya magaalada iyo siday ku aasaasantay, oo markaad aragto aad dareemayso in taariikhda magaalada waxba ka garanayn, moogtahay. Sacaadiin baa magaalada aasaasay buu leeyahay, laakiin Sacaadiin nin Carab buu ku sheegayaa, moogtahay. Markaasi taariikhda wuxuu ka warramayaa oday baan waraystay buu leeyahay dadka magaalada da'da ka mid ah. Marka taariikhda magaaladu ka warramayaa, laakiin si aad dareemayso in aad uuna taariikhdaba garanayno, ma ogtahay, ayuu ka warramayaa. Marka haddaan ugu horeeyo mujtamaca Saylac isla garanay inuu ahaa mujtamac bacmushtara, reer magaala, adduunyada ku xidhan oo doonyale oo u safra Carabaha, Hindiya u safra. Marka mujtamacaas noocaasa, marka maamulka isagaa ah DC-ga magaalada, oo waxa weeyaan waa gudoomiyaha degmada isagaa ah. Isagaana waxoo dhan maamula. Laakiin magaaladu waxay leedahay, markuu ka sheekaynayo isagu wuxuu leeyahay kalaari buu leeyahay Hindiya, mutarjim buu leeyahay ama turjumaan Soomaaliya buu leeyahay. Nin wuxuu kaloo aad u ammaanayaa biliiska haysta oo Buraarla Rooble la yidhaahdo, oo biliiska haysta oo aad discipline fiican leh oo muddo dheerna la shaqeyn nidaamka maamulka meesha. Markaan isagu markaa uu ka yahay DC-ga 1917kii, Ingiriiskana Saylac wuxuu qabsaday 1814 84kii, taasay waa 30 sano ayuu Ingiriisku markaa Saylac joogaa. Marka muddo dheer buu la soo shaqeeyey. Waliba ninka aad buu ammaanayaa. Jeelka oo ninka addoonka ahaan jiray maamulo. Waxaa kaloo ka mid ah howlaha guud oo nin Hindiya haysto, maogtahay, howlaha guud ee magaalada nin Hindiya haysto, oo masalan kale magaalada ceelka Toqoshiya biyaha looga keenaa. Marka facilityga magaalada daryeelkiisa iyo waxaa haysta oo foremanka ah Hindiga ah. Waxaa kaloo jira qaadiga. Markaa dadka kala nooca, markaa kiisaska aad dareemayso ka sheekeynay waxaa ka mid ah masalada reeraha. Uu leeyahay diiwaanka dowladda waxaa ku jira 33 caaqil, I think inuu leeyahay 17 waa Gadabuursi, lixyo tobanna waa Ciise, ma ogtahay. Marka kiis buu ka sheekeynayaa, uu leeyahay dadkan ka sheekeynaya dabiicadda reeraha, kuma fogaanayo, laakiin wuxuu ka warramayaa Soomaalida. Laakiin si Richard Burton uga warramay buu uga warramayaa dabiicadda Soomaalida. Uu leeyahay waa dabiicad biblical qofka Soomaaliga ah, ma ogtahay. Oo wuxuu ku leeyahay isagoo qof aad cibaadada ugu fiican, ma ogtahay, ayuu haddana all of sudden islaan dhaansataa inuu madaxa ka jaro si biyaa uga qaato, waxba ayna ku ahayn, ma ogtahay. Marka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah waa qof cadaawad xun buu leeyahay, waa qof irresponsible, ma ogtahay, oo غeyr mas'uula. Marka dabiicaddan Laba dabeecadood ee cagsiga isku ah ee all of time iyagoo waxba waqti u dhaxayn qofku cirkaa tegaya, ma aragti, mar qura, ma ogtahay? Marka aad wuxuu ugu soo celcelinayaa waa mujtamac qof, waa mujtamac Soomaali, mujtamac waalan buu isticmaalaya kamid ah, waa madman buu isticmaalaya, waa dad waalwaalan buu isticmaalaya, ma ogtahay? Marka waxaan uga socdaa maamulka ayuu ka waramayaa iyo reeraha. Kiis buu ka sheekeynaya markaa nin abriini uu hal ka dhacayo nin reer kuula, ma ogtahay, oo disputekii loola imanaya maxkamadda. Marka normal wuxuu leeyahay qof marka dacwad laga yahay uu magaalada joogin, nin baa loo diraa ama caaqilkiisaa la diraa inuu iskeeno maxkamadda degmada yimaado. Hadduu diidu iman waayo, waa la iska sugaa maalintuu magaalo yimaado is idhaahdo waa lagu ilaayo oo dhab la siiyaa. Markaasaa lagu dallacaa kiiskii lagu haystay iyo sababtii qofkii loogu diray. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya caaqilada lacagta ay siiyaan, oo mar wuxuu ka sheekeynayaa nin caaqila u yimiday oo uu leeyahay ninkii caaqilkii baa meesha soo fadhiistay, oo marka waxaan waray inaan waraystaan isku dayay degaankii aan ka waraysto magaalada bannaankii uu ka yimiday. Markaa buu igu yiri, "Niyow, waad ka duwan tahay nimankii hore meeshan ka talin jiray." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ku dhaco?" Markaasuu igu odhanaya, "Waad ka doqonsan tahay nimankaa hore, anugu magaalada iminkaa yimid oo haraad baa nafti ka haysay." Markaa wuxuu leeyahay, "Mishaarkaysiiyo markaan magaalada soo nasteen shah soo cabo ayaan kuu warrami karaa, laakiin nin haraadan baad leedahay warisi, ma ogtahay?" Marka maamul ka sheekeynaya uu leeyahay dadkan laguma maamuli karo qaab aanan ahayn in dhaqankooda. Marka marar badan dhaqankooda wuxuu ka hor imanayaa standardka dowladnimada iyo nolosha ee Yurubiyanka, laakiin haddana ma faragelino. Waana macruuf hanaankaa u xukumi jireen Ingiriiska wadamada la gumaystay, marka caaqilada ay isticmaali jireen. Marka maxkamaddu case ka sheekeynaya oo case cajiiba waxaa jira Suldaan Maxamed Xaaji Diido ka sheekeynaya, particularly caseka maxkamadda uu leeyahay suldaanka maalin ninka Rooble Buraale la yidhaahday bliiska ayaa iga odhanaya suldaankii Saylac baa ayaa ku doonaya, maxkamaddu soo galaya. Markaasuu warqadii dhiibayaa buu leeyahay. Markaas warqadda markaa wuxuu leeyahay Suldaan Maxaa Xaaji Diido u waashay, markaa uu xanuunsanaya. Markaa warqadda waxaa qoray ninkii caafimaadka degmada joogay. Uu leeyahay Suldaan Maxaa Xaaji Diide waxa weeye waa qof waalan, laakiin wuxuu haystaa inuu koonkoo dhan xukumo. Markaa maalin walba wuxuu tagaa kastamyada, kastamku tagaa, moogtahay, oo markaa waxay soo qabseen kii kastamka joogay. Markaa wuxuu leeyahay nin aad dignified buu leeyahay, aad u labisan ya, laakiin markaa waan ka xishooday igu yidhi dadka horteeda aan ku idhaahdo, ma ogtahay, sidaanaa tahay. Markaa intaan ka qaaday ka koobi garaynaya warqadii certificatekiisa waalida, ma ogtahay. Marka nidaamka buruqraadiga ee meesha ka taliyaay wuxuu aad uga shaqeeyaa caafimaadka guud ee degmada. Oo case waxaa jira mar vaccine oo magaalada dood ka abuuraya, oo magaalada waxaa degan Hindi iyo Carab dhaqankan le dumarkooga inay burqada u sameeyaan oo ay, ma ogtahay, ama qadiyadda ay odhan jireen reer Xamarku. Marka dood bay marka dhalanaysaa, see dumarkaa loo turqi karaa, ma ogtahay, dad aan aqaladooda la geli karin oo hablahooga in la, ma ogtahay. Marka wuxuu ka sheekeynaya marka dispute-ka reeraha oo iyo maxkamadda kiisaska soo gala, kiisaska madaniga ah, kuwa criminalka ah, ma ogtahay. Oo wuxuu ka sheekeynaya mar ilmo yaroo lacag xadayoo kale oo inta kor loo qaado la horgufayo oo laga soo saarayo, uu leeyahay ka yar uu gacan galay, waa isagoo yar baa la odhan doonaa waa tuug, ma ogtahay, 5 jir ku bilaabay. Marka administrationku ka sheekeynaya oo isagu yahay ninka meesha haysta, laakiin waxoo dhan uu leeyahay administrationka dhan hal maalin baad wada qabanaysaa, from maxkamadda to arrimaha caafimaadka iyo hygiene-ka, howlaha guud, qaadiga iyo kiisaska jeelka, ma ogtahay, ayuu ka warramayaa. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa nolosha magaalada. Tusaale ahaan wuxuu ka warramayaa masalan oo kale magaalada. Waxaad dareemaysaa buugga markuu ka warramayo qaab dhismeedka bulshada magaaladu. Horta kow dadkan waxaa isku yaqaanaa inay sayliciyin yihiin. Kelmaddaa saylicinimada aad buu soo celcelinaya, ma ogtahay. Oo dadkani waxa waa meeshii Soomaali oo qori kuma noola, Carab baa ku nool, Hindi baa ku nool, Abyssinians baa ku nool buu leeyahay, Xabashi, ma ogtahay. Marka waxaa meesha isku haynaya waxa weeye dhaqankaa magaalanimadu iyo baacmushtarkaasi uu keenay, xataa iyagoo kala diina duwan, ma ogtahay. Oo markaa dad saylicinimada iyagu isku yaqaano. Oo markaa way ka ballaadhan yihiin Soomaalinimada, ma ogtahay. Waana dhaqan jiray waagii hore oo magaalooyinku inay magaalooyin adduunyada u furan ay ahaayeen. Oo waxa weeyaan xataa xagga shaqadoo kale, wuxuu ka warramaya masalan oo kale dadkan midgahoo kale, masalan tumaalka iyo dadkan ka shaqeeya ayuu ka warramayaa. Dahabkoo kale wax ka shaqeeya magaalada haysta waa ninkaa Yuhuudiga ah weeye, Jewga ah baa haysta oo dahabka sameeya magaalada. Wuxuu kaloo ka warramayaa doonyaha, doonyuhu ka warramayaa Dhaqanka doonyaha uu leeyahay, Saylac maadaama dekad yar ay tahay, doonyo waaweyn ma yimaadaan. Reer Saylac doonyo waaweyn ma samaystaan, laakiin doomo yaryar ilaa 300 oo kiish qaado oo beriisa. Marka wuxuu leeyahay looxa doonyahan laga sameeya lagama hela areada. Waxaa laga keenaa buu leeyahay East Africa, Malindi iyaa laga keenaa buu leeyahay, oo halkanaa lagu sameeyaa. Marka wuxuu kaluu ka sheekeynaya arrin cajiiba kiiskaa doonyahoo ka warramayaa masaladan bahalkan aynu odhanno lulua badda laga soo saaro ayuu ka sheekeynaya iyo dhaqanka dadkani uu leeyahay. Waxay leeyihiin dhaqan ah inuu qofi maalgeliyo team waxaan ka shaqaysta, inuu ku idhaahdo bahalkaa doona, raashinkooga iyo waxaan uu bixiyo. Marka badda ay galaan, intay bahalladii indhaha gashadaan iyagoo ay samaysteen qurada ay ka sameeyeen, ay badda quusaan, ay kala soo baxaan markaas bahalkii lulua. Uu leeyahay waa halis, uu leeyahay sharks iyo ayay ku noqdaan, waaba halis. Marka xeerka u yaalla uu yahay 30% ninka meesha maal gashta in la siiyo, inta kalena iyagoo ay qaataan. Kiiskaabuu ka sheekeynayaa iyo divingka la quusayo badda. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa ciyaaraha oo hockeyda meesha laga ciyaaraa iyo kubadda caadiga ah. Welibana markay ugu xallada badan tahay waa Ramadaanta gelinka dambe, sidaan hadda Ramadaanta gelinka dambe la ciyaaraa buu ku leeyahay. Oo weliba buuq badan baa ka dhasha ciyaarahaas iyo ma ogtahay ayuu ka sheekeynayaa gelinka dambe in ciyaaraha la ciyaaro weliba Ramadaanta oo kale iyo eriyada. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa dhaqaalaha. Uu leeyahay dhaqaalaha Saylac wuxuu u design garaysan yahay waxyaalaha dibadda loo dhoofiye oo isugu jira markaa wax gudaha Soomaalida ah iyo wax Itoobiya ka yimaada. Iminka Herar oo kale waxaa ka yimaada uu leeyahay bunkaa ka yimaada, oo weliba uu leeyahay bunkaa ka yimaada oo laga dhoofiyaa meesha. Bisasabaada ayaa idna meesha laga dhoofiyaa, subagaa ka mid a, hargahaasa ugu badan iyo xoolaha, mainly weliba hargaha ayaa magaalada laga dhoofiya. Waxaa lasoo dhoofsadaa afar shay baa ugu badan buu leeyahay: waa dharka, bariiska, timirta iyo sonkorta ayaa ugu badan. Marka mujtamac baac mushtara buu leeyahay oo u kala goosha, ma ogtahay, from India to Carabta, ma ogtahay. Dhaqaaluhu waa dhaqaalaha import exportka ku tiirsan, wax dhoofinta iyo lasoo degitaanka oo waxa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay dadka halkani ee isugu jira ajnabigaa kale waxay la xidhiidaan dadka Soomaalida buu leeyahay, oo iyagu degan qabaa'ilada degan degaanka magaalada Saylac maahine deegaankan ku hareereysan. Marka qofkaasi wuxuu sameeyaa xooluhu u dhiibtaa, marka xoolaha halkaabaa lagu dhaqaa, ma ogtahay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa taaliftiiga xoolaha oo tusaale ahaan oo kale dadyaga uu leeyahay hanti badan bay ka sameeyeen magaalada. Dadka ugu hantida badan leh magaalada waxaa ka mid ah Xaaji Khayre. Uu leeyahay waa Napoleonkayga maaliyadda, ma ogtahay, oo waxa weeyaan dadka magaalada notableka ka mid a, ma ogtahay. Haddana iyadoo saa ay tahay magaalada Saylac, arrinta kale uu ka sheekeynaya waxa weeyaan dadkan ajnabiga iyo Soomaalida waa dhif, yar yihiin isdhexgalkooga xagga guurka, ma ogtahay, oo nidaam dabaqiya baa ka jira, ma ogtahay. Mar waxaa jira casuumada u samaynayaan dadka magaalada ugu hantida badan leh, Carabta ka qaar waa nin Caraba iyo nin Yahuudiya iyo nin Hindiya iyo Xaaji Khayre, ma ogtahay. Uu leeyahay fooq dusheeda noogu samaynaya Xaaji Khayra, markaa xabad ridaya, ma ogtahay, dabaaldega ciidda qasaan ka shakeeya inuu tooganayo inaan baxsadaan ku dhawaanayaa buu leeyahay. Arrinta kale indhahayga soo jiidato masalada addoonsiga oo arrin cajiiba, waayo wuxuu leeyahay Saylac waxay ku tiirsanayd dhoofinta addoomaha, waana run. Waxaana hor istaagay oo addoomaha dhoofintooda ka joojiyay gobolka quudaha reer Yurub. Waana arrin cajiib oo la diraaseeyo. Reer Yurub West Africa markay addoonsiga ka sameeyeen ee Maraykan geeyeen, East Africa iyagaa hor istaagay oo weliba baddaa ilaalin jiray doonyahooga, maraakiibtooda dagaalku ay baddaa ilaalin jireen. Saddex dowladood ee xeebta joogay, Eritrea Talyaanigu fadhiyey, Jabuuti Faransiiska iyo Ingiriisku halkan Somaliland joogay, British Somaliland joogay. Marka iyagaa hor istaagay addoomaha, wayna mamnuuceen in laga ganacsado. Marka ismagalin baa la sameyn jiray. Marka isagu wuxuu ka warramayaa xilligan uu joogo addoomuhu istaageen, laakiin wuxuu ka sheekaynayaa 30 sano ka hor oo kale in xilligii lala dagaalamay addoomaha arkiifyadii markaa akhrinaya. Uu leeyahay markaa sida loola dagaalamay addoomaha, ma ogtahay, quudaha reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska oo kale, addoomaha. Marka uu leeyahay dadka addoomaha ka ganacsan jiray, dadkii addoomaha ahaa iyo dadkii naakhudayaasha doomaha Addoomaha lahaay ma jecla inay ka waramaan addoonsiga iyo addoomihii. Marka kiisas, laba kiis buu ka sheekaynayaa. Qolo iyagoo addoonsi ahaan loogu waday Eritrea laga soo qaaday oo badda iyagoo ku jiraan markab intuu arkay, marka adooyin lala dagaalamay oo addoomihii lasoo qaado oo meesha la keenay. Marka mid uu dhintay, weli mid kalena wuxuu ka mid noqdayba hantiilayaasha magaalada. Marka wuxuu neceb yahay buu leeyahay ninka addoonka ahaan jiray in dadkii yaqaanay caruurtiisa ay yidhaha waa kii addoomaha oo ilma addoon baa dhalay. Marka wuxuu jecel yahay kuwa hore inay rawaxaan buu leeyahay, oo wuxuu sheegtaa inuu yahay inuu min usul Carabiya ka soo jeedo, inuu Carab ka soo jeedo sheegaa reeraha magaalada Sayliciyiinta dhabta ah oo uu yahay. Marka waxaad dareemaysaa dhan markaad eegto kiiska labaad uu ka sheekeynaya waa ninka ay jeesha meesha haysta jeelka magaalada. Uu leeyahay addoon buu ahaa. Weliba ninkaasi siduu u sheegayo wuxuu ahaa nin Etoobiyada sare ah oo masiixi ahaa, laakiin markii dambe muslimay uu leeyahay, ma ogtahay. Laakiin waxay ku tusinaysaa meesha mujtamac jooga inuu mujtamac dynamic ahaa. Marka addoon baa tahay inay ku xidhnayna characterkaagu, shakhsiyadaada iyo dadaalkaagu uu keenay inaad kor u socoto, ma ogtahay, oo aad ma maamul ka qayb gasho ama bacmishar ka qayb gasho. Marka si briefly u taabanaya taariikhda addoomaha oo addoomaha uu leeyahay waa runtii addoomaha laga dhoofin jiray. Welibana addoomaha la dhoofin jiray waxaa ka mid ahaa aad loo jeclaa waqtiga addoomaha ugu qaalisanaa dumarka Itoobiya laga keeni jiray oo Carabaha la geyn jiray. Marka kiis buu ka warramaya hablo la badbaadiyey. Uu leeyahay Goojaam baa laga keenay, gobolka Goojaam ee Amxaarada ahaan jiray, Amxaarada imay ku yaala. Waana arrin cajiiba oo habeen dhawada akhrinaya arkiifyada, waxaan ismaan lahayn Soomaali baa addoonsi ahaan looga qaadi jiray xeebaheena. Waa rikoodhka maan arag, laakiin habeen dhaweed baan arkay. Marka addoonsiga Soomaalidu kama dhici jirin iyagu is addoonsadaan, ee wuxuu uga dhici jiray dadkan xeebaha imanaya ama ha yimaadaan Berbera ganacsiga xilliga jiilaalka ama Saylac, ayaa xoolaha hablaha yara eegaya ay soo afduuban jireen, ama naaquudayaasha doonyaha hablaha ku odhan jiray waan ku guursanayaa. Markay run moodona way qaadan jireen, Carabaan ku geyniyo waxaan hadhowna Carabta ka iibgeyn jireen, ma ogtahay. Ingiriiskan aad ula dagaalamay, ma ogtahay. Marka waqtigaa waxaa ugu qaalisanaa gabdhahay ahayd addoonsiga gabdhaha. Laakiin waqtigan isagoo ka sheekaynaya 1917kii oo reer 30 sana baa la joojiyay addoomihii. Ya. Marka waxaa yaaba in masalada addoonsigu weli laga aamusan tahay, laakiin mujtamacii qaar addoomihii jiraan inay iyaguna jeclaysan taariikhda laga warramo, kuwii ka shaqaysan jiray gaar ahaan doonyaha lahaa iyo ganacsatadii inay jeclayn inay ka warramaan. Marka waxaad dareemaysaa more or less in qiyamkii mujtamacu uu isbedelay oo masalada addoonsiga loo arkay inay ahayd wax aan wanaagsanayn, ma ogtahay. Inkastoona voiceka aanad ugu dhex tegayno codka kitaabka. Xakan markaa wuxuu galayaa qoruhu qalab anusaan arkay uu leeyahay addoonsigaa mar ka soo sheegay soo arkiifyada isticmaalaya. Wuxuu leeyahay soobaan halkan u joogno waxaa ka mid aba inaan addoomaha la dagaalanno. Laakiin wuxuu ka dulboodaya ujeedada dowladda Ingiriiska u timid halka inaanay masalada xidhiidh la lahayn addoomaha. Arrinta ugu muhiimsan ay tahay geopolitics iyo masalada xoolaha, dhoofinta xoolaha, ma ogtahay. Oo aan kula waxa ugu weyn magaala laga dhoofiyo hargaha, ma ogtahay. Marka arrin dhaqaale daba socoto oo maxmiyadoodan Hindiya markay xukumi jirtay Cadan hub ay u baahnaayeen, raashin ay xoolaha ay u qalaan ciidamadooda. Arrinta labaad arrinta kale uu ka warramayaa waxa weeyaan tadayunka. Welibana prefaceka markaad akhrido wuxuu leeyahay dadkan aad bay nadaafadoodu u fiican tahay. Qofka Soomaaliga buu leeyahay nadaafadiisu aad bay u fiican tahay. Taas waxay tusinaysaa buu leeyahay inay haystaan fiqiga Yuhuudda, Judaismka. Waa ninka waa runtii iyo doodaasi weyn. Ethiopia xataa markay yimaadaan masiixiyada Ethiopia xataa waxay odhan jireen dadkan iniyoma masiixiyiinba isagoo yuhuud, ma ogtahay. Waayo wax kale maaha, qofka Europeanka ah, weli ninkan Ingiriiska ah, cidda uu la macaamilo Yurub ee la joogta waqtigaasi waa Yuhuudda. Marka cidda uu ku soo qaadi waayo habdhaqankooga masiixiyadii uu yaqaanay ee Yuhuudda la habdhaqan noqoto, wuxuu leeyahay, "Oh, Yuhuudday ka qaateen," moogta. Marka Soomaalida wuxuu leeyahay marka la eego weliba masalada nadaafadda, waa dad haysta buu leeyahay fiqiga Yuhuudda oo kale, moogtahay. Dadka muslimiintu aad bay mar Soomaalidu nadaafad badan yihiin uu leeyahay. Wuxuu ka warramaya Ramadaanta oo ka sheekay leeyahay dadka maalintii oo dhan way sooman yihiin, habeenkii oo dhanna way cibaadaystaan.
Marka Ramadaanta waxay noqotaa cagsigay noqotaa, dadku maalintii ma dhaqaaqaan, waa la hurdaa, habeenkii magaaladu camirantaa. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa masalan masalada authority-ga, masalan waxa la isku qabanayaa oo kale maalinta ciidda oo kale, oo maalin 29 markuu dhamaatay buu nin odhanaya magaalada yimid, waxaan arkay anigu, waxaan arkay bishii baan arkay. Marka wuxuu leeyahay bishii oo markaa ninku magaalada u yimiday, markaa qaadigii magaaladan ku odhanaya ninkan bishii baan arkay. Markaasuu leeyahay hadduu afar qof oo markhaatiya la keeno bishii baan aragnay kitaabka ku dhaarta, beri ciid baan noqoni, laakiin hadday intaa jirin 30-ka inuu dhamaysanaa, moogta. Marka waan ku raacay uu leeyahay, ma rabo in masale khilaafi ay ka dhacdo. Oo kale uu ka sheekaynayaa sida dadku ay sadaqada u bixiyaan maalinta ciidda, oo tusaale wuxuu soo qaadanayaa Xaaji Khayre, uu leeyahay wuxuu igu yimid in maalin inuu ka farxiyo dadka masaakiinta ah, waayo xoolo badan buu ka sameeyey buu leeyahay dhoofinta xoolaha Jabuuti, lo'da, moogta. Marka masalada sadaqaduu ka sheekaynaya, dadku dad sadaqada la baxa ay yihiin. Laakiin hal arrin buu halkan naqdinaya. Masalan dadyowga ugu caqliga badan isagu ammaanayo waxaa ka mid ah nimanka isaga la shaqeeya, laba nin, nin Maxamed la yidhaahdo oo mutarjim u ah, turjumaan u ah, iyo nin Buraalo la yidhaahdo biliiska haysta. Markaa wuxuu ku tusin, wuxuu ma odhanaya, laakiin wuxuu u dhigayaa, wuxuu leeyahay masalan Buraalo oo kale waxaan iyaga weydiinayaa waay aad u soomaysaa? Marka waxay ku odhanayaan dee kitaabkaygaa sidaa yidhi, laakiin ma fasiri karaan buu leeyahay, moogta. Marka aad buu keyskaa ugu soo celcelinayaa, dadkan diinta waa iska haystaane, nacam, ma fahansana, moogta, moogtahay. Marka isagu wuxuu rabaa wax walba in tafsiir caqlaaniya la saaro, moogtahay. Marka aad buu uga warramayaa dadku iyo cibaadadooda. Wuxuu kaloo ka warramayaa dadka gabooyaha, dadka aynu faquuqno, oo masalan Yibro kale ka warramayaa kiiska uu leeyahay nin kuugayga ahaa oonu isku dhacnay baa maalin ii yimid oo igu yiri wanuu lacag amaahay. Markaas warada naga tag. Markaas walaa lacag maxaa dhacayo? Waa nin niman Yibraa lacag, nin Yibraa lacag iga rabo, waan fahmi waayey buu yiri. Markaasuu ilmaha ii dhashay, taaban markaa fahmay in qofka ilmo markuu u dhasho, ma aragtay. Markaa waxaan la hadlay buu yiri ninkii turjumaanka ahaa, ninkii bilayska haystay Buraale iyo ninkii Maxamed ee turjumaanka. Markaasaan ku yiri ninkan sheekadu sheegayo waan yara fahmi waayey buu yiri. Markaasay iga sheekeeyeen masaladan samaayada iyo makaraanka, ma ogtahay, ilmuhu markuu dhasho. Markaa sheekadii wax ka warramayaa Bucur Bacayr iyo Sheekh Yuusuf Alkawnuun, inkastoo buugga uu qaldayuu leeyahay Sheekh Isxaaq uu leeyahay, uu ka sheekeynaya in masaladii samaaya iyo sida ku timiday, ma ogtahay, iyo arrintaa isagoo curious ku noqonaya, ma ogtahay, iyo faquuqa dadkan ay ku sameeyeen dadkan kale. Samaayadu waxa weeye ilmuhu markuu dhasho wiilku, waa tan Soomaali odhan jirteen aji iyo Soomaaltii isku qaybin jirtay. Iminka koonfur marka la joogo waa boon iyo bilis bay isku qaybin jireen, halkana ajiyo midgaan baynu odhanaa, ma ogtahay. Marka sheekadu waxay ku timiday Bucur Bacayr ninkii la odhan jiray ay ku sheegtaan beeshan Yibraha la yidhaahdo, iyagoo inkastoo isku yaqaanaan beesha Maxamed Xaniif. I think book fiican kiiska waxaa ka qortay Saada Mire oo archaeologist ahayd oo barkhadle kiis study ugu badan ku qaadatay. Marka kiiska arrinta waxay ku dhacday Bucur Bacayr oo nin taliye ahaa ayaa Sheekh Yuusuf Kowneyn dhulka yimiday oo sheekh ahaa. Marka Bucur Bacayr oo dadka dhibay, marka way uga dacwoodeen. Marka Bucur Bacayr waxaa isqabtay Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Koonfurtana waxay idhaahdaan Geedishaanbo bay idhaahdaan, moogtahay, Bucur Bacayr. Marka adu sheekada macnaheedu waxa weyn Bucur Bacayr Sheekh Yuusuf Kowneyn markay isqabteen waxa la isku bandhigtay awoodihii. Marka Bucur Bacayr baa yidhi buurta intaan galaan ka dhex bixi, moogta. Waayahay buu dhex gala, uu ka baxay. Markaasuu dhex galay, uu yahay. Marka dib Ilaahay beriyey, balgal buu ku yidhi. Markuu dhex galo Ilaahay beriyo, buurtii buu Ilaahay ku xidhan yahay. Marka nimankii baa ku yidhi odaygii baad naga dishay, magtii nasiib. Markaasuu ku yidhi nimanka ajiga ah inan kastoo u dhasho samaaye ka qaata, moogta. Marka waagaa hore de xoolaha lagu kala qaadan jiray, isba u sharaxaya waagii horan xoola ahayd, laakiin imika lacag ay isku bedeshay. Marka reerku markuu inama u dhashay inay yimaadaan nimanka Yibruhu, markaa samaaye la siiyo, ma ogtahay, samaayaha la siiyo. Uu ka warramaya markaa kiiska in detail. Waana arrin reer Yurub markay yimaadaan kiiska aad aad si kaasa masaladan faquuqa dhexdeena. Waa iyagu faquuqa waxay u yaqaanaan faquuqa ku dhaca diinta, Ama iyagu aad u yaqaaneen wuxuu ahaa masalada raceka, cunsuriyadda, moogtahay, ku dhaca, moogtahay. Oonad ka dareemaysa isaga laftigiisa masalada cunsuriyadda. Wuxuu ka waran nin Maxamed Faarax la yidhaahdo, boy isaga u ahaan jiray, oy Suudaan isku raacayeen intay ka tagaan Lake Tana, moogtahay, ayuu ka warramayaa, oo dagaal ay galeen oo dagaal koowaad dunida ay ka qayb galeen. Ninka uu leeyahay marka ninka oo ninka qureen saaxib aan u yaqaanin my friend, moogta. Waa iyagu waqtigaa hore dadkan Afrikaanka ah waxay u yaqaaneen boy ama cowboy, waxay dhahdaan house boy ama sham boy, boy bay u yaqaaneen, moogta ya. Marka way iskala weynaayeen dadka, waa caruur bay u yaqaaneen nimanka cadi, waa dadka Afrikaanka waa caruur, moogta, caruur bay u yaqaaneen. Marka kiiskaa buu ka warramayaa Yibraha. Wuxuu kale uu ka warramayaa masalada dabiicadda qofka Soomaaliga ah, oo bilowga uu ku bilaabayo Burton buu xiganaya. Uu leeyahay dadkan aad uga helo waxaa ka mid ah Burton, waana qadiyad Burton, Sir Richard Burton waa ninkii Sheekh la baxay Xaji Cabdalla, ma ogtahay, waana ninka buugga caanka ah qoray. Marka Burton xilligan uu Saylac jooga yimid iyo 1854-kii, ninkana xilligan waa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo tobankii, 17-kii, daastay waxaa u dhexeeya dhowr iyo 60 sano. Laakiin Burton buu aad u soo xiganaya, uu leeyahay dadka Soomaalidu waa dad cruel ah oo naxariis daran, ma ogtahay, fudud, dad waalwaalan, ya, dad waalwaalan buu leeyahay. Waa qof markuu waddankiisa jooga buu leeyahay dhaqankiisa ku adag oo waqti isaga lumin la sheekaysta dadka kale xataa, ma ogtahay. Kiiska aad bay uga sheekeeyaanoo waxay idhahdaan Soomaalida lagu dhex qaloodaa, shamac furan oo sheeka ah maaha iyagu hadday is helaan, ma ogtahay. Markaa masalada ma aragtay dabiicadda qofka Soomaaliga ee ilbiriqsi gudaheed qof waalan ku noqon kara, ma ogtahay. Wuxuu kaloo aad uga sheekeyn, iyaguna aad uga sheekeyn masalada aargudashada, ya, oo leeyahay aad ugu baraarugsanaa in ilaala la'aanuna magaalada ka bixi karin. Uu ka sheekeynayo nin ay saaxiib ahaayeen oo niman aargudasho u daba socday ay dili karaan, dirqi uu kaga badbaaday. Wuxuu leeyahay dadkan dad la isku halayn karaba maaha, waa dad aad u dhagar badan. Kelmadda aad buu ugu soo celcelinayaa, moogta, dad aad u dhagar badan, ma ogtahay. Wuxuu kaloo uga sheekeynaya inay yihiin dad aan riskiga ka fikirin inay yihiin. Tusaale ahaan markuu ka warramayo doonyaha, oo wuxuu leeyahay masalan oo kale nin naakhuudaan ku yidhi maxaad kambaskan jiheeye aad u isticmaali weydo? Markaasuu yidhi war xidigahan 14-ka xidigood boon xifdisanaya jiilaalka iyo gugaba, marka uma baahneen kambas qaato marka la joogo baalki Gacanka Cadmeed waa mabanu hallawnaba, maogtahay. Laakiin waa beentii buu leeyahay, aad ba u hallaabaan. Kiis buu ka sheekaynayaa doon kasoo shiraacatay Berbera oo Bulxaar dad ka qaaday inay capsizing samaysay, ku degtay xeebta. Uu leeyahay dhowr qof baa ku dhinto. Arrinta yaabka ay kiiskaas yaabka wax ka mid buu leeyahay ilmo yar ee doontii markay degtay wuxuu dabada qabsaday. Markaa doonta waxa la soo raaciyay ari, idaa la soo raaciyay, moogtahay. Markaa neefuu dabada qabtay, iska soo daba qabsaday, weli soo ceerido badda dibadda ee la timid oo ku badbaaday. Waxaa yaabay ku leeyahay labadu iduhu ma dabaalan yaqaanaan, dar Ilaahay bay ku badbaaday yarku. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dadkaas si naakhuudahaasi iyo dadkan divingka samaynaya si guud, dadkan meeshu inay yihiin dad aan ka fikirin una diyaargaroobinna khataraha, ma ogtahay. Laakiin dhaqan kale buu ku leeyahay khatar kastoo qabsato waqti iskama lumiyaanoo Ilaahay baa qadaray, Ilaahay bay aaminsan yihiin, ma ogtahay, ma ogtahay. Marka waxay aaminsan yihiin toodooda maalintay timaado inuu Ilaahay u qadiro toodooda. Wuxuu kiiska ugu dambeeya wuxuu ka warramayaa aada uga muuqata kitaabka dumarka, oo magaalada dadka ugu qaxarka badan leh inay dumarka yihiin kiisaska, ma ogtahay. Naag baa nin baa naag kala guursanaya, labadii naagood baa isku hinaasaya, aqalintiisa lasoo shiidaya, lasoo laynaya, maxkamaddii baa la keenaya, markaasaa la kala qabanaya, caaya naabal jooga, ma ogtahay. Markaa wuxuu ku leeyahay dadkan qaxarka ah aad buu uga sheekeynaya kiiska dumarka iyo dispute-ka guurka iyo arrimahan xidhiidhka, arrinta meherka la isku jiijiidanayo. Waayo wuxuu leeyahay aaminsan yahay buu leeyahay dadka sharcigooda wuxuu dhigayaa gabadha hadday fisqi darbatay inaanay meher lahayn, kaa ninkuu la googo'aa buu leeyahay si birtaa uga sii daysaa dhowta hore u baxsato, ma ogtahay. Waana meelaha uu ku liita bay leedahay shareecadu ku liita bay leedahay, aad u naqdinayo.
Waxaad ka dareemaysaa markaa si guud qofka indhaha Ingiriiska ah ku eegaya dadka. Waxaa kaloo ka sheekaynayaa masalada aan la yaabay waxa weeyaan dumarku siday isku unsiyaan. Uu leeyahay dumarku qaabka isku unsiyaan buu ka sheekeynaya. Kadib wuxuu leeyahay ninku wuxuu jecel yahay urta, laakiin kule anigu waaba disgusting ba, waa yaayakhsi, moogta isaga oo masalada unsiga iyo waxaan, moogtahay. Marka waa dhaqankii baa kala duwan, moogtahay. Xataa urtu way kala duwan tahay markay dadku kala dhaqan yihiin, xataa urtu way kala duwan tahay, moogtahay. Wuxuu kaloo uu ka sheekaynayaa kiiska taariikhda caanka ahaydee in dadka ka yimaada Saylac alaabta geeya in la baksi jiray, moogtahay, oo dadkan dilaaliinta shayaadiin ay ahaayeen, moogta. Uu leeyahay magaalada dadka markay kuubku imanaya oo alaab keenaya, Buraala ciidan ka hor dira buu ku leeyahay, oo nimankan brokeriska ah, dilaaliintu waxa weeyaan waa niman dhib badan. Taana aad buu uga sheekaynayaa, inkastoo briefly u taabanayo. Si guud markaa nolosha magaalada ayuu ka warramayaa. Marka buuggu idaha buu ka warramayaa oo waxa weeye sheekooyin. Marka buuggu qaab anecdotes uu qoran yahay, qaab sheeko ah, sheekooyin yar oo kiisaska maxkamadda maalintaas soo galay. Markaas oo buug maalinle uu qorayay kiisaska hadday maxkamadda tahay iyo dispute-ka dadka ka dhex jiray iyo doodaha la iskula imanayay iyo isagu siduu tafsiir u saarayay, ma ogtahay. Marka wuxuu ammaanayaa ninkaa Buraale ee biliiska haystay. Uu leeyahay ninkii waa ninkii ugu horreeyay aan arkay inuu gabadhiisa jecel yahay, waayo wuxuu leeyahay telegram baa loo soo diray Berbere laga soo diro, leeyahay arday baa Suudaan la geynayaa ee qofkii imtixaankaa gali kara ha yimaado. Qofka qura magaalada imtixaankaa gali kara waa Buraale, wiil uu dhalay. Waxaa ku yuulka inuu waxbarashada ka hadhine Berbere maad u dirto? Markaas igu uri maya, ha sugo. Maxaa dhaco? Islaanta hooyadii baa xanuunsanayso, islaanta xanuunsanaysa inaan ka kaxeeyo ma rabo, ma ogtahay, yaa waa hooye. Marka waan la yaabay buu leeyahay in Buraale dhaqanka ragga Soomaaliyeed, ma ogtahay, inuu haddana yahay Buraale ninkaa, ma ogtahay. Marka mar walba haddana wuxuu ku tusayaa, aad buu horta u ammaanayaa tiimka isaga la shaqeeya, oo masalan ninkan Maxamed uu bixiyey ee turjumaanka oo kale, wuxuu ku leeyahay intuu wax turjumayo, intuu wax xukumayo, ma ogtahay. Marka opinionkiisu wax walba dhex raacsadaa, ma ogtahay, waana turjumaad ku koobnow, ma ogtahay. Marar badan waxaa iska hor imanaya nimankan la shaqeynaya, ninkan biliiska jooga iyo ninkan mutarjimka oo iyo qaadiga iyo nimankan xukunka la talinaya. Marar badan isagu ma jeclaysan sida u dhaqmayaan, laakiin wuxuu fahmi kari leeyahay. Masalan kiis wuxuu ka sheekaynayaa mar nin la soo xidhay oo kiiska lagu soo xidhay ay tahay in aqal uu nin lahaa soo hor jooga habeen ugu yimid, moogta. Marka Buraala odhanaya haddii saan anaaba dili lahaa, war Buraal maadoo biliiskii dhannaa jooga oo sharcigii garanaya. Marka wuxuu fahmi leeyahay mas'alada, moogtahay, dhaqanka, moogtahay. Marka marar badan markaa inay dadkii isla keenaan la talinayay, inkastuu isagu aada isugu dhigayo inuu ahaa qof aada u dhiga nugul oo iyaga dhegeysan jiray, aanan isku dayi jirin dadka horteeda oo ku canaanto. Marka si guud horta buuggu waa intaa. Wuxuuna tusaale fiican u yahay, waan iska daya labada chapter ee dambe inaan ka warramo, waayo teamka aan interested ku ahay magaalada siduu isagu u sawirayay, ma ogtahay, iyo nolosha siday ahayd, economiga siduu ahaa, administrationka siduu ahaa, maamulku, ma ogtahay, siduu u sawirayay, ma ogtahay, in magaalada cosmopolitantiga ee dadkaa kala duwan ay ku nool yihiin, ma ogtahay, weliba dabaqiyad leh oo dadka aad ka dareemaysa magaalada hantida haystay inay ahaayeen dadka Carabta iyo Hindida, iyaga laftigoogu ahaa dad xidhxidhan ay Soomaalida ay isla falgeli jireen intooda hantida haysta. Tusaale ahaan oo kale uu ka caddaynaya u tahay maalinta ay u sameynayaan casuumadda ay ku sameynayaan tiimka magaalada dhibalaada ka ah ama odayada u ahaa, haldoorka u ahaa oo Xaaji Khayri ku jiray. Iyo marka uu sheegayaa in isguursashada dadkan ay yar tahay, iyaga dhexdoodu isguursadaan, laakiin wuxuu sheegay sidoo kale mujtamac peaceful yihiin, inkastuu leeyahay Soomaalidu dad aad u dhib badan oo waxa weeyaan maamulidoodu ay adag tahay oo dhagar badan oo, moogtahay, oo typical. Markaa ninka Ingiriis ee dhulka xukumayay taa way ka siman yihiin dabiicadda qofka Soomaaliga ee ilbiriqsi gudaheed isku bedeli karta, dad madax adag, dhagar badan, ma ogtahay, waxaasoo dhan way ka siman yihiin. Marka gabagabada qorahu adduun araggiisa si wuxuu arkaya waxa samaynaya, inkastuu isagu taa ku baraarugsanayn, isaga dee ahaanshihiisii, ma ogtahay, dhaqankiisii, diintiisii, taariikhdiisii, Ayaa qaabaynaya. Waa sida adigu markaad haddaad tagto qurbo kale, waddan kale, haddaad iyaga tegi lahayd. Nacam, nin waxaa jiray, Allah u naxariistay, Professor Saciid Sheekh Samatar la odhan jiro. Markaa wuxuu odhan jiray, maadaama Richard Burton qoray buugga ugu caansan Soomaalida gumaysiga laga qoray, First Foods la idhaahdo, anna waxaan qorayaa kaa cagsigiisa, First Footsteps in America la idhaahdo. Anna saan Maraykan u arkay, ma ogtahay? Markaa dhaqankayga anoo ka duulayay indhahan ku koray inaan ku eego, ma ogtahay? Laakiin si guud nimanka saraakiisha Ingiriiska ahaa iyo dowladda Ingiriisku waxyaalaha ku fiicnaayeen waxay ahaayeen hanaankooga maamul inuu qaab qoraala ahaa. Xataa maxkamadda markuu ka sheekeynayo uu leeyahay petitionka masalan, ninka qori jiray Maxamed Carab buu ahaa, Maxamed Cawid buu ayaa la yidhaahdaa. Marka waa ninka qora petitionka maxkamadda soo gara, ma ogtahay, qora. Marka waa administration qoraala, ma ogtahay, kiisaska la qorayo, everything, ma ogtahay. Waxaa kale aad ugu fiicnaa masalada xisaabtanka, ma ogtahay, in dad isdabagal leh. Masalan kiis wuxuu ka sheekeynaya masalan sariimadoo kale, qolooyinka sariimadda wax ku qashaayay cashuurta way naga cawdaan, waxay dhahaan nin waad nagu qaaliyeysaan. Marka waxay noqotay in loo diro qof oo la eego inta neefee maalintii la qalay iyo kiiska cashuurta soo xirooto in laysla helo, dadka buugga waxa soo galay iyo kiiska, ma ogtahay. Marka dad aad ugu adag Ingiriisku bay ahaayeen masalada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantida in la tashiilo, ma ogtahay. Aad arkaysa markaa in dadka maaragtay in wax walaaba qoraal ahaa, administration qoraal, ma ogtahay, uu ahaayo documentna la hadhow toole tixraac loo raaco. Weliba masalada garsoorka oo kale, wixii criminal iyo qadaayad isaga ay hoos tegi jireen, inkastoo raag kale la joogeen. Wixii masaladan waa nidaamkii ay garsoorka Ingiriisku mujtamacaadka muslimka ay gumaysan ay qaateen. Wixii qoyska xidhiidh lana qaadigay u gudbin jireen, masalada furiinka, dhaxalka, arrimahaas qaadigay u gudbin jireen, iyo masalada masalan oo kale sida taas oo kale ciid oo kale iyo inay soon tahay, ma ogtahay. Marka qadaayaadka wuxuu gudbin jiray qaadiga uga dambeyn jiray. Marka si guud buuggu briefly waa sidaa. Waana buug rich ah. Ujeeddada markaan u doortayna waxay ahayd in taariikhdeena bal indho kalena ha lagu soo eege, in bal laga warhayo oo la daneeyo, oo in fact wax badan oy qoreen uu jiro, qaar ay keligood daabic, qaar ay daabaceen iyo qaar aanay daabicinba, oo iyo de arkiifyadii dhannayd ee maamulka Ingiriiska. Waxyaalaha uu ku fiicnaa, waxaad la yaabaysaa iminka 80-kaa sano ay waddanka maamulayeen, 70-kaa sannadood way qoreen wax wala in detail, xataa waxay noteska ay isweydaarsan jireen way qoran yihiin. Wixii ka dambeeyey wax badan lagama hayo, in dadkii maamulka joogay la waraysta mooyaane, ma ogta, oo mujtamaca iska ah mujtamac inaynu nahay mujtamac dhegmaala inaynu nahay. Marka in laga fahmi karo siday u maamuleen maamulka ay, ma ogtahay, iyo noloshu siday ahayd iyagoo siday u arkayeen marka laga soo eego, ma ogtahay. Marka ujeedadu horta waxay iska ahayd uun in bal Saylac waa laga sheekeeyaaye, bal iyadoo nin ajnabi ka warramay noloshu siday ahayd, waayo way dhimatay 1917-kii, 19-kii waa tan halkan loo soo guuray iyo Jabuuti. Saylacdii intaa ka horreysay iyo dhowrka boqol ee sannadood soo jirtay way kudaysay, oo waxaa abuurmay magaalooyin iyo nolol kale oo waxa weeyaan, waayo waagaa hore iqtisaadka Saylac uu ku tiirsanaa waxay ahayd mararka qaarkood 1000 neef, 2000 oo neef oo geela oo rakoobi inay yimaadaan, moogtahay, addoomuhu ay ahaayeen waxa ugu badan hantida laga sameeyo. Markaa Saylac waxay kaga duwaneed xeebta Soomaalida marka laga tago ta Banaadir, waxay meesha qura ee magaalo ah ee sanadka dhan la degan yahay. Magaalooyinka kale xeebta ku yaala, masalan Bandar Qaasim oo kale, Boosaaso iyo Berberiyo, waa laga guuri jiray xilligan xagaaga, oo wax la iman jiray uun xilligan jiilaalka, laakiin meel la degan yahay bay ahayd. Laba, waxaa ka jiray maamul. Maamulkaas markaa wuxuu u yaalay markii ay qabsadeen Masar iyo Red Sea-ga Ottomanku, Cusmaaniyiintu, maamulka waxay hoos geeyeen Yaman. Mukhayi Xudayda maamuli jiray Saylac. Marka dhaqan waxaa ka jiray bilowgana uu ka sheekaynayaa oo runa, meesha ninka isaga dhiisi laga dhigayo waxaa laga soo magacaabi jiray Xudayda iyo Mukha. Marka waxaa jira wax la yidhaha tax farming, moogtahay, oo ah In nin uu tago nimankaa uu ku idhaahda, "Niyo ii magacaaba Saylac, lacag waxaan soo xarayn intaas taxka cashuurta." Waayahay, markaa ka meesha jooga markaa uu ka qaato, ku idhaahdo warqadii baan sidaa, diida, markaa uu xoog kaga qaato. Oo kayska wuxuu tusaale usoo qaadanaya Xashamaaka Cali Saalax, ninka Carabka isaga ka horreeya uu ka qaadanaya moo leeyahay. Markay isku afgaran waayaan, intuu dib ugu noqdo Xudayda buu soo qaadanayaa ciidan iyo laba kaanon magaalada ku ridaya. Marka odaygu baqa buu leeyahay, igu soo wareeji moogta. Isagana waxaa ka qaadanaya ninkii Canfarka ahaa ee Abubakar Baashi moogtahay, markii dambe la baxay Abubakar Ibraahim ayaa isna ka qaad. Marka meel waxay ahayd sidaa administration ka jiro. Marka nidaamka sharci ahaan mar dambe waxaa jira kayskan, inkastoo buug aan xidhiidh la lahayn, dood waxaa ka jirtay Saylac la isku qabtay sharcinimadeeda Ingiriisku markuu soo gelayay. Saylac waxay u xisaabsanayd meel dowladda Khadawiyadu ay leedahay. Khadawiyadii iyo Ottomankuna way sii yara kala baxeen. Maxamed Cali Baasha kii ku guuleystay in Cusmaaniyiinta loo ogolaado in uu ka abuuro Masar iyo Suudaan iyo Eritrea, gaar ahaan magaalo Musawaca, hanaan xukun oo si uga madax bannaan Cusmaaniyiinta oo dynasty carruurtiisu ay dhaxli karaan moogta Ottomanka moogta. Region governorsku Ottomanka may dhaxli jirin moogta. Marka dood weyn baa jirta legally. Marka dadkeenu waxay moodaan Saylac in Turkida, yes, Turkiday ka tirsanaayeen si guud, laakiin waxay hoos tegayeen ka Masaarida ee Khadawiyada, nidaamkii Khadawiyada ahaa moogtahay. Marka briefly uu introduction kaga warramaya taariikhda yare ee nidaamka meesha ka jira tax farming ahaa. Marka waa intaabay iga dhantahay.